Hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika ayaa waxay ku dhawaaqday ardayda natiijada imtixaanaadka ee shahaadiga ah ee ay hay-addu ka qaaday dugsiyada hoos imaada dalladda. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka soo qayb galay madaxa guud ee hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, Xasan Maxamed Qalinle, gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, Maxamed Cilmi Samatar, iyo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada iyo madaxa imtixaanaadka hay-adda Geeska Afrika, Aadan Xaaji Maxamed Idris. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka iska daba qaaday gudoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada iyo madaxa imtixaanaadka hay-adda Geeska Afrika iyo gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, Maxamed Cilmi Samatar.
Maanta waxaynu u fadhinaa baahinta natiijada ayaynu u fadhinaa. Sidaa aan tilmaamayna, waa dufcaddii 17aad ee ka baxda dugsiyada hay-adda Geeska Afrika imtixaanka midaysan. Waxaa jira imtixaano ka horreeyey oo dugsiyadu mid walba gaarkooda ay u qaadi jireen, laakiin imtixaanka midaysani waa dufcaddii 17aad, waana dufcaddii u dambeysay imtixaanka midaysan hay-adda Geeska Afrika ay ka qaadi doonto. Sidaad la socotaan, dalladda hay-adda Geeska Afrika ee midaysan waxaa la asaasay bishii toddobaad 2002dii ayaa la asaasay. Waxay dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika ay yihiin dhowr iyo 20 dugsi. Waa inta ay midayso waxbarashada nidaamiga ee marka laga reebo dugsiyada kale ee aan nidaamkan ku jirin, oo ay ka mid yihiin lix dugsi sare. Sidoo kale waxay ku kala yaalaan dugsiyadaasi gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag.
Waxaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah 1109 arday baa u fadhiistay. 1109 arday ayaa u fadhiistay. In fara badan waxaynu maqli jirnay gender balance, gender balance, gender balanceku xagga Islaamka ayuu yaallaa. Gender balanceku xagga Islaamka ayuu yaallaa. Waa aragteen hablaha ay soo saareen hay-adda Geeska Afrika. Hablahaanu haynaa waxay ka badan yihiin inamadaanu hayno. Inamada imtixaanka u fadhiistay waxay ahayn 531, halka hablaha imtixaanka u fadhiistay ay ahaayeen 578, 578. Taa macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay ardayda dugsiyada hay-adda Geeska Afrika ay hayaan waa arday baahidii wiilasha iyo gabdhaha si isku mid ah loo daboolay. Haddaan ka gudbo intaasi oon kaga gudbo natiijada guud iyo sida ay u dhacday iyo inta u fadhiisatay. Kaalinta koobaad ee dugsiyada dhexe, imtixaanka dugsiyada dhexe ee hay-adda Geeska Afrika, kaalinta koobaad waxaa galay dugsiga la yidhaahdo Cumar bin Khadaab ee ku yaala xaafadda Calaamadaha, magaalada Hargeysa. Waa ardayga la yidhaahdo Cabdinuur Cali Jaamac Ibraahim. Ardaygaasi waxa uu keenay celcelis ah 99.27, 99.27. Kaalinta labaad waxaa galay dugsiga la yidhaahdo Markasul Imaaraat. Waa ardayga la yidhaahdo Cabdulghani Cabdulfataax Maxamed Ismaaciil. Ardaygaasi wuxuu haystaa 99.09%, 99.09%. Kaalinta saddexaad waxaa galay iskuulka la yidhaahdo Cabdilaahi binu Cabaas. Labada iskuul ee hore gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa ayay ahaayeen. Iskuulkan saddexaad waa gobolka Togdheer, caasimadda Burco. Cabdilaahi binu Cabaas waa ardayga la yidhaahdo Cadnaan Cabdiraxmaan Muuse Faarax. Waxa uu ku baasay 97.55%, 97.55%.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday madaxa guud ee hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, iyo maamulayaashii madashaasi ka soo qayb galay.
Imtixaanku waa tartan, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ardayda imtixaanka gashay ee tartantay, wixii gudbay iyo wixii kaalinta sare helay intaba waxaynu leenahay waa bogaadinaynaa. Waxaynu leenaynaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu iyagana ka farxiyo. Ragga kaalmaha hore galay farxad gaaray leeyihin, farxad gaara ayay leeyihin. Waalidkoodna saasoo kale uu farxaya. Maanta marka la inankaagi baa galay kow ama laba ama saddex, waalidkaas wuu farxay. Marka iyaga iyo waalidka waxaynu leenahay waa bogaadinaynaa dhammaanba.
Wixii ka dambeeyana dee sida la shaaciyey waxaanu imanaynaa saaxadda imtixaanaadka ee qaranka. Waxaan rajaynayaa inaanu iyagana aanu kaalmaha ka muujin doono.
Sidaanu rajaynayno, insha Allahu tacaala, aanu dadaalkaygii halkii kasii wadno, maadaama saaxadtii ballaadhan aanu nimid. Waxa aan leeyahay oo kalen u hambalyeynayaa ardayda kaalmaha sare soo gashay iyo iskuullada ay ka socdeen iyo maamulkooda iyo macalimiintooda dhammaan. Si guudna waxaan umahad u hambalyeynayaa ardayda guud ahaan imtixaankan gashay natiijada fiican, waayo markaad u fiirsato dee waxaaba la leeyahay inta dhacda waaba 13, waa nisbo aada u yar, nisba da'iila jiddan weeyaan. Marka waxaanu leenahay dadaalkaa samayseen, jazaakum Allahu alkhayr. Dee waxa weeyaan un wax kalama hadhine, waa guclada halkaa kasii wada uun.
Ardayda dadaalka muujisay, waalidka ku tabcay, macallimiinta iyo maamulayaasha soo tarbeeyey, waa run ahaantii waa juhdi iyo dadaal iyo camal mudan in la bogaadiyo. Sidoo kale iyagana waxaan hambalyeynayaa ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore ee halkan laga yeedhiyey iyo dugsiyadoodaba.
Gabagabadii waxaa madasha soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, Xasan Maxamed Qalinle.
Geeska Afrika waxbarashadii ay soo waday muddada dheer, waa kooxdii 17aad intii imtixaanku guud ahaan loo qaadayey. Markaad eegto 17kaa, 7 sanaa loo geynayaa oo wiilkii falladkii ugu horreeyey ay ku soo gaadheen kaalintaa. Markaa rubco qarni hal dabtuur baa ka dhiman intii hawshaa dalladaasi ay soo waday. Waa dallad ballaadhan, runtiina dadaal badan. Sheekh Maxamed oo ninka yaqaanaa waa nin mayal adag weeyaan, loo leecin weeyey. Waxa weeyaan laba marsiyo waxaan u muuqan isaga. Runtii in badan baanu kulannay. Runtii waxaan yidhi, warniyo dalka meelaad ku wanaagsanayd in hawshaadu lagu beego markaanu kaftami jiray. Runtii waxaan leeyahay taasi waa ta guud. Maamulayaashana mid baan leeyahay, maamulayaal waa jaanis wanaagsan bay ii tahay, wakti wanaagsan bay ii tahay inaan maamulayaal ubad barbaariyo oo iskuulla maamula aan u helo jaanis aan kula hadlo, wakti aan kula hadlayno. Waxaa ogaataan dadka aad barasaan wax inay yihiin kuwa ummaddan u jahayn doona dhinaca aada idinku u gelisaan inay u jeheyaan. 0.03 ayaa celceliskoodu yahay kala sarrayntooda.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.